Labadii gabdhood, gabadhi kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado, hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya, gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, isbitaalkay ku jirtaa, dhaqdaab waa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqayso waxaa ka mid ah: "In adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha, in adeerow miyaan in adeertiin ahayn, in adeerow ii kala hadha." Gabadhii waxay isbarteen wiil Mareexaan ah oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid ah, in badan bay wada socdeen, habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii gabdhood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan bannaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayey, dhowaan la sameynayey, 2dii sano 3dii sano u dambeysay la sameynayey, oo Dhuyula Sacanod la dhaho geeyey. Waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha 19-kii aad ogeedeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun. Labadii gabdhood meeshii baa la geeyey. Ninkii koox ciyaal weeraa buu wacday, kooxdii baa u timid, kooxdiina koox kale wacatay. Waxaa kufsaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaashii weye. Saddex waa Jaamac Siyaad, saddexna waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22. Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacaysaadan, waa 25. Ilaa hadda kuwaa soo baxaya. Markii la xidhay, qofba qof buu sii sheegay: hebel, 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 hebel baa ku jira, hebel baa ku jira. Dhalinyaro waa dareemi kartaa.
Wiilashii kufsaday labadii gabdhood ee imtixaanka inay galaan u yimid Laascaanood waa wiilashaa wada gugubtay. Waa kuray da-dooda u dhaxayso 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro ilaa gadaha. Markaan ku qiyaasay, kaasaa ugu weyn. Kuwan yaryar gartaye, kuwa waaweyni maysan odhanayn waaryaaraheen dee intaasoo nin baanu nahay, iimaankaa laydinka qaadiyay gabadha gabdhaha yaryar sida ka daaya. Caqli celiyaba ma lahayn miyaa? Duurjoogtan yaa soo fasaxay? Kuwani maahayn dee kuwa baan malaynaya Laascaanood weligood joogi jiray dee ama gadaha Soomaaliya oo dhan. Kuwani baadiyay kasoo galeen, waa indhabeel caadiya, weligoodba ma arag meelu ku yaalla baan isirid. Maxay ahaa labadii gabdhood? Waxaa la yidhi hosbitaal bay ku jiraan. Midig waxaaba la yidhi waalibayba ku dhowdahay oo waxay ku hadaaqaysaa in adeertiinaan ahay ii kala hadha. Kaaga daranka tooreeyaa la dhacay, kufsigiiba kuma ekaysiine, tooreeyey la dhaceen. Wiilashiina waa lasoo xidhay. Haba lasoo xidhay ma xumee, waxaa la yidhi imtixaankiyaa loo dareeriyey. Kuwani waajib kuma aha in imtixaan loo fadhiisiiyo. Sharciyada caalamka, wadamadan qurbaha aanu joogno, iska daa inuu qofku kufsi geystee, isagoon kufsi geysan haddaad ku eedeysid kiis kufsi ah oo ay xataa in yar meel yar kaga caddaato, 7 sanuu laqayaa oo aan jixin jix lahayn. Sharcigana waa laga celcelinayaa, lugtana saasay tahay bir baa loogu sii xidhayaa, uusan meel u dhaqaaqi karin oo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Soomaaliyana itixaan baa la iska fadhiisinayaa, waa la dareerinayaa. Kuwan waajibkooda iyo xaqooda waxa weeye kufsiga iyo gabdhahaasi tooreyda isugu daray in la qabto, la dilo. Kii guur soo maray, kii aan guur soo marinna inta jeedal iyo xabsi la isugu daro. Kolay la dili maayo oo waxa la odhanayaa dee 25 nin, 26 nin, laba gabdhood uma dhigmaan. Soomaalidaan aqaanaa, lacag iyo geel iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan sameeya. Nimankan geel jirada ah ee gabdhaha yarar kufsaday, kuwo kalena ma idii daynayaan. Anaa hadda idiin sheegay, kuwo kalena idii dayn maayaan. Kuwaas falkaa galay Kuwa markay maanta banaanka usoo baxaan oo hawshoodaa saas lagu cafiyo, odayaal dhaqmeed iyo hawsha galaan, lacagna la kala qaato, gabdhihii sharaftoodiina sidaas lagu ilaawo. Ileen kumanaan kunbaa sharaftoodii saa lagu ilaaweyey. Yaa dumarka waa inay dilaan, inta lasoo shirquulo waa in laga jaraa kulligood intay tira leegihiin, si kale kuma badbaadayaan. Gabdhahana Allah boogadhayo. Dee hooyadood dhimasho waxa ma dhaamaane iyo waalid baa dhalaye, hadday nool yihiin Alla qalbiga ha qaboojiyo. Waa xanuun gabdhahaaga yaryaraa oo soo kacay oo aad itixaan u keentay oo aad marti ahaa oo wadan kale ka keentay, wiiladeeda ha isku dhaafdhaafaan, tooreyna ha ugu daraan. Intaasaa lasoo korinaya, lagu soo tacabeerayay. Wallaahi waa xanuun. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo hooyooyinkaas. Gabdhahaasna Ilaahay waxa weeye kurbada iyo ciilka iyo dhibaatada iyo waalida iyo xanuunkana ha ka kor qaado. Noloshaasoo kale geeri baa dhaanta wallaahi. Aakhiro inay nimankaa la tagaan baa dhaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yow, allan dhowr qodob baan ka dhahayaa arrintii ka dhacday Laascaanood, gabdhaha yaroo la wadwado oo lasoo dhigdhigay social media baan ka hadlayaa. No, anugu arrintaa waan ka gaabsanay, kamaana anaanin, meelina maana keenin. Dowladdii xumada baraankiga ahayd oo Khaatuma lagu sheegayey ba horta gabdhaha media keentay, iyadoo annagoo dhibanaa oo gabdhaha iyagii la kufsaday oo la jarjaray oo maxaan ku leeyahay saacadda ay kooma ku jiraan oo qaarkood waasheen baanu ka aamusnay, annagoo fiirinayna dowladda xun curdunka ah, annagoo fiirinayna Dhulbahanta meeshu kala joogo, annagoo fiirinayna xaaladaha jira, in wiilashii yaraa gabdhaha iyaga mustaqbalkoodii ku ciyaaray oo gabdhaha iyaga yaryar laayay in maanta itixaan la geliyo iyadoo silsilad lagu wado oo la waardiyeynayo, galaasida noola ku keeno. War mana qabataa? War mana qabataa istikhaatumoy? War Dhulbahanta mana qabataay? Allah ininka iyo dowladda xun oo baraankiga iyo wiilasha yaroo caadaqaatayaasha nacalad baa iyagii wixii waddankeenaba ku taalla. Gawracan waxaan leeyahay iyo taliyaha xunoo meesha jooga, meeshaad geli lahaydeen 24 saac gudaheed baa laydinka rabaa. Bal annaga ciddii naga keen celin lahayd iyo dowladdii naga keen celin lahayd baa loo baahan yahay. Reerka xun aan ka dhashay oo dinsan oo liita oo Naale Axmed la leeyahay, weliba jifida anigu aan ka dhashay oo gabdhahana yihiin, nacallaa ininka iyo wajahadiinaba ku yaal. Naagay oo naaguhu dhaleen, ma gabdhihiina yaryar oo mustaqbalkoodii lagu ciyaaray baa wiilashii ku ciyaaray? Waryaaya, imtixaan maanta gelayaan oo Laascaanoodii la dhex joogaan. Adeer, Ceergaabo talaxumaynu kaga soo baxna. Laascaanood ha lagu kala dareero. Dowladdan baraankigaana gebigeedaba xagga kale loo gediyo. Qabiil ba aadi mayno annagu. Ciddii gabadheeda gabdhaha kufsaday, cid wax yeesho waa garaanaa, laakiin dowladdan gacan kurimiska ah iyo nimanka sidan sameynaya saraakiisha sheeganaya waa ka bilaabayna.